Wuxuu yidhi anoo dhallinyaro casuubi ah ayaan masaajidka seexan jiray, anoo masaajid ka jiifa ayaa waxaan ku riyooday buu yidhi qiyaamoo dhacday, waa lay kaxeeyey. Markaasaa waxaa la yidhi kan wada ee naarta geeya. Allahu akbar. Ma taqaanin Cabdullaahi bni Cumar ibn Alkhadaab? Waa saxaabiga ugu dayashada badan rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa ninkii isku dayay markuu safarka aadaya Maka ilaa Madiina, geedkuu nebigu hoos seexday inuu hoos seexdo, meeshuu suuli u gala nebiga inuu u galo, meeshuu ku tukaday inuu ku tukado, meeshuu ku furtay inuu ku furto, meeshuu ka rardaraakum maa Cabdullah. Cabdullaahi maxaa idin ogeysiiyey? Abu Cabdiraxmaan waaye kunyadiisa. Aabbihii ayuu la islaamay lana hijrooday baa la yidhi. Da'diisu 10 jir bay markuu islaamaya walaalayaal canugan. Waxa uu ahaa maalintii Uxud wiilashii soo baxay ee damcay inay dagaalka aadaan. Rasuulku waa yartahee laabaa la yidhi, isagoo oynayuu soo noqday. Dagaalkii Khandaq ayaa nebiga la ii bandhigay buu yidhi, way oggolaaday. Way 15 jir buu ahaa. Waa shaqiiq Xafsa, Xafsa binti Cumar oo nebigu xaaskiisa ahayd, walaalkeed shaqiiq buu ahaa. Hooyadood Zaynab bintu Madcuun baa la oran jiray. Cabdulaahi iyo Xafsaba. Ninka lagu magacaabo Cabdulaahi ibnu Cumar ibn Alkhadaab wiil aad yaad u cajiib badan buu ahaa. Wuxuu yidhi anoo dhallinyaro casuubi ah ayaan masaajidka seexan jiray, anoo masaajid ka jiifa ayaa waxaan ku riyooday buu yidhi qiyaamoo dhacday, waa lay kaxeeyey. Markaasaa waxaa la yidhi kan wada ee naarta geeya. Allahu akbar. Naarta malaa'igtii intay i qabteen baa naarta la ii wadaa buu yidhi. Acuudu billaahi min annaar, acuudu billaahi. Markaad u wadaan wiilka naarta celiya, ahlunaar meehay, jannada ha loo celiyo. Indhahaan ka soo qalqaaday buu yidhi walaashay calayhi wasalam. Markaasuu rasuulku yidhi nicma arajul Cabdullah. Rajul waxaa u nicmo badan Cabdullaahi hadduu habeenkii tukan lahaa. Low kaana yusallii min alleyl. Maalintaa kadib wallaahi weligay kama tegin buu yidhi qiyaamu leyl ilaa aan ka dhinto, ilaahayna aan markaa la hortago subxaana wa tacaala. Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu dhintay 22 markay sanadku ahayd. Sidaa darteed ayaa wuxuu rasuulku ka wariyey 2630 xadiid ayuu rasuulku ka wariyey sal alla calayh wasalam. Dhimashadiisu sidee bay ahayd? Asagoo xaj aaday baa la yidhi oo gudanaya waajibaadka xajka, yaa waran afkiisa oo rijaashii iyo raggii Xajaaj ibnu Yuusuf ayaa jurux iyo dhaawac gaarsiiyey, kaasaa kalifay geeridiisii. Makaa lagu aasay Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu.